Allaha u naxariistay Cabdifataax Maxamuud Cismaan ayaa ku geeriyooday gudaha haan shidaal oo ay leedahay kaalinta shidaalka ee Cali Baarjeex ee magaalada Hargeysa. Ninka geeriyooday iyo laba nin oo kale ayaa galay gudaha haanta oo dhulka hoostiisa ku aasan si ay usoo sifeeyaan, waxaana ku dhegay naqaska ninka geeriyooday, halka labada kalena ay dirqi kaga soo badbaadeen, sida uu sheegay taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland Axmed Maxamed Sawaaxili oo gurmad ay sameeyeen ku soo saaray meydka marxuumka geeriyooday.
Maanta gelikii dambe, saacaddu markeed ilaa 4tii iyo xoogaa, waxaa qayladhaan nooga timid shidaalka ama kaalinta shidaal ee Cali Baarjeex ee ku yaala calaamadaha. Waxaana loo soo sheegay inay saddex qof ku dhex jiraan oo ku dhex nimeen haanta dhulka ku aasan. Isla markiiba waan u gurmanay. Markaan meesha tagnay, waxaan ugu tegnay laba nin oo ka soo baxay oo siriqsiriqaysan ama gagabsanba. Waxaa ku hadhay oo kasoo bixi kari waayey nin marxuun ah, magaciisa la dhahdo Cabdifataax Maxamuud Cismaan, Allah yarxamo. Waxaa Cabdifataax dilay waa uumigii iyo, maxaa la idhahdaa, bukhuurkii meesha ku harsanaa. Waxaa la yidhi saddexdaa nin waxaa loo diray inay meesha gudaha intay galaan ay soo safeeyaan. Arrintaasi waa arrin qalada. Waxaa maanta dhacday khasaare iyagu dadweynuhu gacantooda ay ku samaysteen, ay ku keeneen. Waxaan filayaana oon hubaa in shidaalada kaalmaha shidaalada kalena inay saayo si leeg sameeyaan. Waa arrin xun, waa arrin khatara, waa arrin aan ka digayo. Waxa weeyaan, haddii aana haysan qalabka lagu neefsado, ma geli kartid meel goda. Godka caadiga ayaa la isu diida oo wax gaasis la ama bukhuur dadka dila ayaa had iyo jeer ku keydsama. Kama sii daran maxaa lahdaa, shidaalka haamihiisa aasan.
Xasan Sulaymaan Haruun, Xasan Galaydh, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.